Hadal ma dhammaado baa sida ila tahay, waanadayna ma dhammaato. Nina wuxuu yidhi waari maysida warra ka hadho. Waxaan halkan bogaadin oga dirayaa iyo deegaankayga sharafta iyo karaamada mudan iyo caaqilada iyo odayaasha sharafta iyo karaamada mudan deegaankayga ka soo jeeda Dhamacda Daa'uud ee uu hogaaminaya Rashiid Maxamed Jaambiir ee nabadda ku baaqaya Hawd iyo meel walba. Aad iyo aad baan u hambaryaynaya. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, tu guud iyo tu Daawuudba, doorashooyin baa idinku soo foolle. Ninka aan waxa soo socon garanina waxa jooga ma garto. Waxaan idinka digayaa onaad idiin barayaa ama idiin soo gudbinayaa, marka ciidagala tihiin, hooy, rag tayo wanaagsan, ragga tayada wanaagsan ee deegaanka iyo dalka iyo diinta iyo dadkaba wax u taraya waa in sharaxdaan. Midda kale, ree jilib walowba haysdaba yaacina kuwa maaragtay maayacniga ah. Matalan Mawlid Weyrax baa sharaxan, ka qallee dee haddaad baha dhimasha kala tahay. Cismaan Cumar Dool baa sharaxan, dee iska soo agsharax. Mid kaloo bahdoolo waa iskaga tag, iimaanka Allaha kaa qaaday. Baabulaahi baa sharaxan, dee hanagu meelaysana, naga tag. Golaha deegaanka oo kale, insha Allahu inaanu gaadhayen kale hadda waxaanaanu idiin sheegayna ma garanayno, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inaanu wax walba la soconno, inaanu dabeetana idiin soo gudbinno ayuun baanu idiin sheegaynaa. Waxaanu idin leenahay noqda kuwa dalka iyo diinta, dadka iyo ummadda, nabadda iyo wanaagga, gobonnimada iyo karaamada, sharafta iyo cisiga dunida kula nool sidaa imikaba dee u nooshiin. Laakiin xagga siyaasadda nin baa idinku yidhi waa ciidagalow hirka barta, hirka barta buu idinku yidhi. Waxaan leeyahay mataqaanaa doorashada deegaanka iyo baarlamaanka ciidagalow barta. Idinku awlaadul caasima unbaa dabeetana daadataan. Berigii dhaweyta waxaa ina jiidhay rag fara badan codkooda qaatay. Dee maayirkaynu weli maayirku nin wanaagsan baa ina jiiday, waa ka gamaya dee berigaa dhowe nin wanaagsan baa ina jiiday berigaa. Imanka waxaan idin leeyahay ardaa kastoo aad tihiinba, nin walbaba nin wanaagsan soo xidho oo dalka iyo ummadda iyo caasimadda iyo ummadda Somaliland wax u qabanaya ciidagalo baarlamaanka kale. Dee bal anna waan sharaxana, iga warhaya aniga laftigaygan dee hadlaya, bal iga warhaya dee haddii alla yidhaha. Waxaan idiin sheegayaa ragga cuqaasha nabadda Awaare iyo nagamadda sugumaha, ninka Isaaqe kula yaaban ninka ciidagale ee nabadda doonayo, adeer waad qaldanta. Maxaad nin nabad doonaya? Nabaddu inay macaan tahay, adduunku nabadiina ku shaqeeyey meed ogeyn oo Usteri iyo Jarmalku ay nabad ku wada joogaan, Sweden iyo Norway inay nabad ku wada joogaan, baabuurtoodu inay isdhex marto, Ingiriiska iyo Talyaanigu inay nabad ku wada joogaan, adduunku inuu nabad ku wada daaqo. Adiguna waxaad leedahay intood meelaysa soo taagto adoo nin reer Sheekh Saxaaqa kala ah ayaad la yaabaysaa Rashiid Maxamed Caaqil Rashiid Maxamed Saambiir iyo ragga la socda ee nabadda daydeeya ama nabadda ku baaqaya ama nabaddaba ka shaqaynaya ama wanaaggaba ka shaqaynaya ama gobonimadaba ka shaqaynaya. Waxa weeye aniga gurigayga ilama lihid, aniga gurigayga ilama lihid. Halow, halow, aan kugu soo celiya abti, aan kugu soo celiya abti, leef baan ku jiraay. Sheergaraynaadeen ninka nabadda diidan ee ninka Garxajisa Ciidagale nabadda Cali iyo Haaruun Daydeeya iyo taciiniin Garxajis iyo ta Isaaqba. Dee adeerow, ceeb ha warka. Haddaad adigu balaayo doonayso, balaayo ood adigu aloolsan tahay, ood adigu balaayo doonayso, dee ordoo balaayada doondoono. Anagu laakiin balaayo dooni mayna, ma garata? Waxaabaanu qaadaynaa haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin. Aniga gaadhigayga ka baxa suuqa Waaheen wuxuu istaagayaa Bullaale ama Goday isagoo la Ciidagale, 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 rab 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 rab. Waa lowr ma haysaan? Lowr kale ma haysaan? Waan baxayaa. Lowrka Ogaadeenka intaan qaadabaan lowrka kalena ka soo qaadanaya ariga. Markaasaa leeyahay rab, Ciidagale, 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 Garxajis, Garxajis, maxaa haysaa? Nin Isaaqa, nin Isaaqa, gaadhigaygoo leh. Adiguna maxaad leedahay? Maxaad ku falaysaa colaadda? Maxay tartaa colaadi? Ma wixii ina soo maray iyo colaadihii ina soo maray colaado ka weyn baa jira? Dadku nabadda iyo wanaagga iyo isdhexgalka iyo ismaamulka iyo ayay rajo iyo khayr iyo wanaag ku leeyihiin. Ninka nabaddana yaqaana, rabbiilahaana ha noqdee, salaamaya abti, rabbiilahaana ha noqdee ina Cabdilaahi Biriire. Ninka nabadda yaqaana baa colaadana wax ka garanaya. Markaa ragga sharaxan iyo ragga nabadda deydeeyaba iyo guddida beelaha ee haddii alabadankeedi leeyahay ragga soo dooraysa markay doorashadu soo dhawaato, baarlamaan wanaagsan iyo golo deegaan wanaagsan baan idinku dardaarayaa ina doorataan idinkoo miyir qaba oo aan waalan oon dooxa yaacin. Mogtay Ciidagalo way iska waashaano, dooxa yaacan hadday doonaan. Dooxa ha yaacina, laamayda yaaca, laamayda xagga laamayda yaaca. Oo marka kule laamayda yaaca waxa weeye ishabeeya, rag degan, rag gobonimo leh, rag dalka iyo qaranka iyo Somaliland iyo ummadda dadka wuxuu qabanaya, dalka iyo diinta iyo qaranka iyo ummadda iyo deegaankaba baad dooranaysaa. Dee anna waan sharaxanaya, iga warhayo. Anna waan sharaxanaya, dee iga warhayo. Yaan taydaba ilaamin intaan tiina wadee. Waxa kaloon idiin sheegaya, waa imanaya, waana soo socdaa Ramadaan tabay dhexdeedaba haddaanan iman insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa markaa, haddii aad deegaankii tihiin, kuwa nabadda wadana waanu hambalyaynaynaa, kuwa kale doorashooyinka ku jirana waxaanu leenahay ninowna nin haddaba cararin, ninowna nin haddaba cararine. Idinkoo habaysan, idinkoo qurux badan, idinkoo aanu ninba ninka ilmaadeerkayiin aanu eryanaynin, aanu ka soo daba elinaynin, anna waan sharaxanay, anna waan sharaxanay, anna waan sharaxanay, anna waan sharaxanay, si aanay inkaari kugu dhicin odayaashaada iyo cuqaashaada iyo sulaadiintaadaba maqal. Haddii kale liibaan yeelan maysid. Wax liibaan la yidhaahdo oo kugu dhacaysaa ma jirto. Liibaanta akhriyata adduunyaba alla kusiima maqasha. Liibaanta akhriyata adduunyaba alla kaa qari haddaad maqasho, waa nin muqaalafada diiday oo inadeerkii la yidhi ka qallee oo ka qalleen waaye. Inadeerkii baa la yidhi ka qallee, markaasuu ka qalleen waaye. Waxaan idiin sheegaya, ha kana yeelina ninka idinku yidhaahda colaad gala ee meelaha ka qaylinaya, balaayada deydeeyey, dadka la yaabaya, nabadda wada. Waar ummaddu hadday ogaadeen tahay, haddaad nin reer Sugulaan tahay iyo haddaad nina Bokor Muusaa tahayba, geeliinu xaguu daaqa adiga? Marka nin reer Sugulaan tahay, bal geeliinu xaguu jooga talo? Danood buu gelaya. Markaad nina Bokor Muusaa tahay, geeliinu xaguu galaa? Wuxuu gelayaa Bullaalu ka cabayaa. Ka war markaa ninka kule ka waran aynu colaad galo Ee idinla yaabaya nabadday Garxajisku ka wadaan hawdka ay leeyihiin dadku nabad, ee nabadda ku baaqaya, ninka la yaaban ee intuu meel soo fadhiisto idinla yaabaya welimaan Sugulla garanayn dagaalkiisa, Caynaashana garanayn, Abakar Muusena garanayn, Garxajisna garanayn, Ciidagalana garanayn. War managa dagaal loo sheegaysaa? Bal adduunyadan aakhir sabanka ah ee reer Sugule nabadaydeeyaan eegabu, ee reer Guuleed nabadaydeeyaan eegabu, ee Abakar Muuse nabadaydeeyaan eegabu, ee Gaashaanbuuri nabadaydaysa eegabu, ee iyo Garxajiska Habari Horisa nabadda daydaysa eega. War bal Ciidagalaha nabadda daydeeya eega aa nala yaabantiin. Bal Isaaqa nala yaabanta, way nala yaaban yihiinba. Nabadii bay nagu caayayaanba, nabadii baaba nagu caayaysaa. Hadda waa nimankayagii, nimankaa nabadda ku caayaysaa, hadda waa nimankayagii. Markaad adduunyada isbedelaysa oo adduunyada sidii hore ahayne, nabaddu waa waxa adduunyadu, Jarmalka iyo Ustri waa waxay ku wada nool yihiin, Jarmalka iyo Talyaanigu waa waxay ku wada nool yihiin, Maraykan iyo Ruushku waa waxay ku wada socdaan. Nabaddu waa qaali. Beri hore adduunkan aad arkaysaa isla dhici lahaa waxaanad adigu haysan oonad weligaa arag oo gariirka halkaa ay ka maqlaan reer Sugulle. Axmed Budul, Axmed Weli Bulbul, inaad roog salaamaya Suldaan Axmed Weli waa ku salaamaya Suldaan. Adduunku hadduu isdilayo wuxuu isku ridi lahaa waxay reer Sugulle halkaa ka maqlaan gigigigigigig, oo Bokor Muuse maqlaan gigigigig, oo Yoonis maqlaan gigigigig, oo Ciidagala maqlo gigigigig, oo Habar Yoonis maqasho, oo Isaaqoo dhami maqlayo, Ogaadeen maqlayo, ayay adduunku isku ridi lahayd. Laakiin nabadda lagu wada, nabadda ayay dadka iyo adduunku ku wada socdaan. Waxa weeyaan waan idin hambalyaynayaa, doorashooyinkana way idinku soo dhow yihiin. Anigana ha ilaabina, waan sharaxanahaye. Raggana waxaan leeyahay waar kala hadha oo kuwa maaragtay istaba yaaca lama noqdo. Deegaanka rag wax garanaya oo rabbi iyo ragba garanaya oo deegaanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda wax u qabanaya iyo deegaanka ka soo baxeen unbaa loo baahanya. Nabaddana waxa weeye qof kasta waa u dan, hadday haw tahay iyo hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, nabaddu qof kastaba waa u dan, qof kastaba waa u dan. Ninka ragunbaa garanaya. Hadda ninkayga sidaa kule ee kule waa nabadda, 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 nabadda kule, wallaahi nin Garxajisa baanay soo moog. Ninkayga kule nabadda, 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 waxaan ahay hadda anigu ninkaygaa nabadda kule nimanka la yaabantay inaad qaar badan baa ila yaaban, caaqilada la yaaban, Suldaan Axmed Bulbul la yaaban, Suldaan Weli Axmed Bulbul la yaaban, waryaa sulaadiinta nabadda doonaya la yaaban. Hadda nimanka aad la yaabantay waa niman reer Sheekh Isxaaqa, ogow, oo Garxajisaad la yaabantay ood keliig u soo duubaysa ood leedahay kuwa nabadda daydaas nabad. Adigu bal colaada gal. Nabadaanu annagu ku baaqaynaa bari iyo galbeedba, ummadaanu ugu baaqaynaa. Waa bir Rabadaan, waa bir Rabadaan oo khayr leh, waa bir Rabadaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala aanu leenahay ummadaada Ilaahow nabadda iyo wanaagga iyo gobonnimada iyo sharaftaba ummadda ku dil. Haddaad aragto nin nabadayday, waa nin aan kicin markay xumaato. Waxaan halkan oo baaq uga diraya oon gobonnimada uga diraya ragga uu Rashiid Maxamed Shaambir hogaaminayo, caaqilku iyo cid kasta oo hawd ilaa iyo bari, cid kastaoo ka shaqaynaysa nabadda bariga iyo nabadda galbeedka iyo nabadda dhaxa iyo nabadda hawdka iyo nabad meel ay Soomaali joogtaba, cidda nabadda ka shaqaynaysa iyo cidda reer Somaliland nabadda ka shaqaynaysaba, Allah idin barakeeya baan leeya. Waa bir Rabadaan baa inagu soo dhow. Allah idin barakeeya baan leeyo, Allah idinla qabta baan leeyo, Allah idin gargaara baan leeyo, Allah idin astura baan leeyo, Allah idinla qabta baan leeyo. Nabadda warree, nabadda ciyaar maaha. Ragga kiliibyada ragga ka soo daba duubaya ee nabadda doonaya ee kule in nabadayaan in ceeb wey. Nabaddu waxa weeyaan muhiimka qofka wey. Aniga se gaadhigaygu.
Aniga dooni maysa. Eeg, adigu waxaad doonaysaa inuu gaarigaagu halkaa ka tago Qabri Bayax. Ninkaa Garxaajisla colaad baad la doonaysaa. Ka war, waxaad doonaysaa inaanu gaariga reer Sugulle intuu ka baxo Hargeysa ama uu ka baxo Burco inaanu Goda istaagin baad doonaysaa, ama aanu istaagin. Waxaad leedahay me aynu dagaalanno. Dagaalami mayna anaga yaradoo dagaalanno. Soko anaga baabuurkaagi Qabri Bayax jooga, maxaa anaga kaayaga maxaa ka bishay eed na leedahay annaga? Babalta imtixaankana eega. Ninkuna aniga gurigaygu nabad ha ahaado, kaaguna colaad ha ahaado, ka war waa masiibo. Waar annagu wixii nabad wada ee bari iyo galbeedba ka wada ee nabad wada, waa bir Rabadaan baa inagu soo dhow. Rabbi baa laga baqaa. Dunida waa la dhimanayaa, adduunka kafan baa kaa raacaysa, adduunyada waa la dhimanayaa. Ilaahu ummadda bogooda burcad isku mari baanu leen. Ilaahow ummadda bogeeda burcad isku mari baanu leenahay. Ilaahow nabadda waafaji baanu leenahay. Ilaahow inta nabadda ka shaqaynaysa cimriga u dheeree baanu leenahay. Ilaahow inta nabadda ka shaqaynaysa gargaar baanu leenahay. Ilaahow inta nabadda ka shaqaynaysa astur baanu leenahay. Ilaahow inta nabadda ka shaqaynaysa gargaar baanu leenahay. Yaa Rabbi jeceliya, Ilaahay cidda dhiigga islaamka kala joojisa. Adaa nacas baa tay malaha. Kaa kale
Kuwaasa qabanayaan, hawday tageen, Ogaadeen bay u tageen, Ogaadeen bay u tageenoo nabad bay.
Anagu deegaankayga nabad baanu la doonayn, gaarigayagana nabad baanu la doonayn, inankayga geela wadana nabad baanu la doonayn, geela reer Sugulana nabad baanu la doonayn, ka reer Caynaashina nabad baanu la doonayn, ka Baha Ismaaciilna nabad baanu la doonayn, ka Gumbuurna nabad baanu la doonaynaaye, ka Abakar Muusena nabad baanu la doonaynaaye. Ka Yooris ha iska kooriye dhulkiisaas, ka bahdilinaha ka daba cabiye. Waxaan aad naga doonayso maxaa la ydhaha? Waxaa bal adigu aad naga doonayso eed colaadda ku farayso maxaad ma garanayn. Hadal waxaa ku soo goynayaa niyo, dembigeenna Allaha dhaaf iyo kii waalidiinteennaba, khayrkana Allahayna waafajiyo, nabaddana Allah inoo adkeeyo. Bisha Rabadaanna Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, kuwa gaadhana Allah inaga dhige. Waxaan idinkaga tegayaa tolkayo dhammaantiin, beel kastoo aad la deris tihiin nabad kula dhawaada, beel kastoo aad deris la tihiin nabad kula noolaada. Niyo kii diida isagaa cirka roobku oga, markaa hawada caseeya, markaa hawada dee markaa la caseeya. Laakiin dadka nabad baa lagula noolaada, gobonimaa lagula noolaada, nasabnimaa lagula noolaada. Marka waxaan idin leeyahay, belanteenu waa nabadba, sumadeennuna waa nabad, qarankeenuna waa nabad, dalkeennuna waa nabad, geeleennuna waa nabad. Ummadda deegaanka inalaha Soomaaliyeedna waxaynu kula noqmaynaa nabad. Waxaynu fidinaynaa calanka nabadda. Dee madaxweynaha nabadda ayaynu nahay sanadkaa maanta Somaliland somaynaan qaban. Madaxweynaha nabadaynu nahay, culimada nabadaynu nahay, ummadda nabadaynu nahay, ummadda barwaaqadaynu nahay, ummadda ictiraafkaynu nahay, ummadda gobonimadaynu nahay, ummadda khayrkaynu nahay, ummadda cadaaladaynu nahay. Madaxweynahana waxaynu bixinaa madaxweynaha cadaaladda, madaxweynaha Cabdiraxmaan ee nabadda, madaxweynaha cadaaladda, madaxweynaha isnaanta, madaxweynaha horumarka, madaxweynaha thank you very much, madaxweynaha kayf xaalagta macal Carabta, madaxweynaha ummadda Somaliland nabadda u horseedaya, madaxweynaha Ilaahay uu hirgelinayo nabadda, madaxweynaha Ilaahay u hirgelinayo ictiraafka, madaxweynaha Ilaahay u hirgelinayo waxa wanaagsan, madaxweynaha Ilaahay u hirgelinayo barwaaqada iyo khayrka ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa isagana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.